Kusoo dhawaada Maine Public News Connect, akhbaaraadkii raadiyaha Maine Public ka baxay isbuucii lasoo dhaafay. Maine Public News Connect waxaa lala aas-aasay Maine Immigrant Rights Coalition, gaar ahaan ayadoo ay caawinayaan Present Maine Gateway Community Services iyo bulshaweynta Congolese iyo Angola. Maine Public waxay ku faraxsan tahay in sidoo kale ay iskaashi la samayso Amjambo Africa, warsidaha rasmiga ah ee gacansaarka la leh Maine Public News Connect. Mahadcelin gaar ah waxaa iska leh Stephen iyo Tabitha King Foundation, Seaport Credit Union, Lee Auto Malls iyo St Joseph Healthcare sida deeqsiga ah oo ay u taageereen taxanahan.
Daawadayaal, kusoo dhowaada Maine Public News Connect. Anigoo Cabdiftin ayaa barnaamijka maanta idin daadihinaya. Waa Agosto 6deedii, waa maalinimo Jimco ah, taariikhdu waa 2021-ka. Qodobada aan idin hayo barnaamijka maanta waxaa ka mid ah: Maine ayaa Arbacadii soo sheegtay kiisas cusub oo dheeri ah oo ayagu gaaraya 126 oo ah caabuqa COVID-19-ka. Ayadoo uu sii xoogaysanayo caabuqa, kiisaska isbuuclaha ahna ay ayagu gaarayaan amaba sii dhaafeen ilaa 100, ayaa tani ay noqonaysaa markii ugu horreysay ilaa muddo 2 bil ah oo lambarka heerkaasi uu gaaro. Hase yeeshee, wax dhimasho ah oo isbuucani lasoo sheegay ma jiraan, laakiin waxaa lasoo sheegayaa 42 ka mid ah dadka reer Maine in ayagu ay caabuqa la jiifaan ama loo dhigay isbitaalada kala duwan ee gobolka. 20 ka mid ah dadkaasi ayaa ayagu lasoo sheegaya in xaaladoodu ay tahay mid aad u daran. Waxaa kaloo la sheegayaa in sideed ka mid ah dadkaasi uu iminka ku socdo mashiinka neefsiyaha isagoo loo yaqaano ventilatorka. Ayadoo tirada caabuqa uu kordhayo, waxaa hadda jira shan koonto oo ka mid ah gobolka Maine, kuwaasi oo CDC da ay ayadu kula talinayso qof walba oo ku nool halkaasi inuu xirto afxirka markii ay joogaan meel gudaha ah. Goobahan oo lagu talinayo inay xirtaan afka ayaa waxaa kala ah Lincoln, Penobscot, Somerset iyo sidoo kale York. Tala soo jeedinta waxay ayadu waafaqsan tahay middii CDC da ay soo saartay isbuuc ka hor, taasoo ahayd in dadka ayagu sida buuxda u tallaalan in ayagu markii la joogo meel gudaha ah ay afka xirtaan, meelahaasoo laga yaabo inuu ku badan yahay caabuqa. Qodobka kale, kumanaan ka mid ah carruurta Maine ayaa ayadu ay u muuqataa inaysan helaynin gargaarka cunnada xagaagan hadda aynu ku jirno. Dadka u ololeeya arrimahan ayaa sheegay in caabuqa awgiis ay qoysaska qaar ku adkaatay inay helaan faa'iidooyinka cunnada, taasoo loogu talagalay qoysaska danyarta ah ee gobolka ku nool. Mashruucan oo gaaray ilaa $375 canugiiba ayaa sidoo kale loogu talagalay carruurta ayagu ka yar 6da sano, laakiin ay tahay inay qayb ka ahaadaan barnaamijka isagu loo yaqaano SNAP-ka, taasoo kuwa u dooda arrimahan ay sheegayaan in ay ku abuuri karto jahwareer qoysaska danyarta ah. Hase yeeshee, wakhtiga kama dambaysta ee la codsan karo faa'iidadan cunnada xagaagan ayaa ayadu ah Agosto 31deeda, laakiin ay tahay in loo maro SNAP ama xarumaha waxbarashada ee degmada. Qodobka la idin hayo, daawadayaal, waxaa ka mid ah: waxaanu ku jirnaa xilliga falashada miraha isagoo loo yaqaano blueberryga, taasoo macnaheedu yahay boqolaal shaqaale soo galooti ah iyo sidoo kale kuwa qaxootiga ah, kuwaasoo ayagu nadiifiya kana shaqeeya beeraha miraha ee Maine ayaa imaanaya gobolka. Si loo soo dhoweeyo shaqaalahan, dhowr hay'ad ayaa ka qayb qaatay carwo loogu talagalay ama lagu qabtay Cherry Field, taasoo la qabtay dhammaadkii bishii July, oona halkaas lagu soo bandhigay dadaalo sida loo caawin karo xagga sharciga dadkan soo galootiga ah iyo sidoo kale sida looga caawin karo arrimaha la xiriira talaalka caabuqa COVID-19-ka. Carwadan sanadlaha ah waxaa soo agaasimay hay'adda loo yaqaano Mano on Mano.
Hay-addan oo ayadu taageero u fidisa shaqaalaha beeraleyda ah iyo sidoo kale kuwa soo galootiga ah ee meelaha kala duwan ku kala nool, gaar ahaan koontada ayadu loo yaqaana Hancock iyo sidoo kale Washington. Daawadayaal, halkan nagala socotaan waa Maine Public News Connect. Qodobadii ayaa intaas ku dhan. Anigoo Cabdi Iftin ayaa barnaamijkan idin daadihinayey. Waxaan mar kale kaa codsanaynaa inaad barnaamijkan sii qaybiso adigoo booqanaya kana helaya YouTube, Facebook ama sidoo kale qadka mainepublic.org. Waxaan jecelnahay inaan sii gaarno dhammaan bulsha weynta ku sugan gobolka. Sidaas awgeed waxaan kaa codsanaynaa inaad barnaamijkan sii qaybiso adigoo mahadsan. Tan iyo isbuuca dambe intaanu ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabad gelyo.
Stephen iyo Tabitha King Foundation, sare u qaadid, xoojin iyo taageeridda bulshooyinka kala duwan ee gobolka Maine. cPort Credit Union waxay ku hayaan hab cusub oo xalraadis u ah arrimaha la xiriira bangiga iyo taageero ay u hayaan bulshooyinka kala duwan ee gobolka Maine. Si aad wax badan uga ogaato, booqo cportcu.org. Lee Auto Malls waxaa iskale hal qoys, hawshoodana waday tan iyo 1960kii, ayagoo xarumo ku leh laga soo bilaabo Bangor ilaa Saco. Si aad wax badan uga ogaato, booqo leeauto.com. St Joseph Healthcare waxaa ka go'an inay ku siiyaan daryeel iyo bogsiin. Khadka ka booqo stjoshealing.org.